Caawa bishu tahay 26-da July 2024, waxaan rabnaa halkan inaan kaga dhawaaqno natiijada golayaasha deegaanka ee saddexda degmo, Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan, si waafaqsan qodobka 8aad farqadiisa 12aad ee xeerka guddiga doorashooyinka, si waafaqsan qodobka 50aad farqadiisa 1aad ee xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaan ku dhawaaqaynaa golayaasha deegaanka ee ka soo baxay saddexdaa degmo. Si guud tirada codaysay saddexda degmo wada guud ahaan waa 37,032 qof. Tirada ansaxday waa 34,874. Codadka xumaaday waa 2,158. Waxaana ku soo baxay codadkaas ansaxay 81 xildhibaan ee kasoo kala baxay saddexdaa degmo. Sida ay xisbiyadu u kala heleen codadka iyo kuraasta, xisbiga Kaah waxa uu helay codadka guud ahaan saddexda degmo 12,183 cod. Xisbiga Horseed waxa uu helay 6,744. Xisbiga Sincad waxa uu helay 5,413 cod. Xisbi siyaasadeedka Mideeye waxa uu helay 3,183 cod. Xisbi siyaasadeedka Ifiye waxa uu helay 2,185 cod. Xisbi siyaasadeedka Runcad waxa uu helay 2,137 cod. Xisbi siyaasadeedka Mustaqbal waxa uu helay 1,550 cod. Xisbi siyaasadeedka Shaqaalaha waxa uu helay 1,479 cod. Codadka xisbiyadu ay kala heleen waxay u gooyeen kuraas xildhibaano ah xisbi kasta: Kaah 28 xildhibaan, Horseed ama xisbi siyaasadeedka Horseed waxa uu helay 17 kursi, Sincad waxa uu sidoo kale helay 13 kursi, Mideeye waxa uu helay 10 kursi, Ifiye waxa uu helay 4 kursi, Runcad waxa uu helay 4 kursi, Mustaqbal waxa uu helay 2 kursi, halka xisbiga Shaqaalaha uu helay 3 kursi. Kuraasta guud ahaan rag iyo dumar ama lab iyo dhadig, 71 kuraasta saddexda degmo ee soo baxay waa rag, halka dumarku ay yihiin 10 xildhibaan oo ka soo baxay saddexda degmo. Intaas waa xogta guud ee ku saabsan siday kuraasta u kala heleen xisbiyada siyaasaddu ee saddexda degmo guud ahaan iyo wadarta codadka guud ahaan, kuwa ansaxay iyo kuwa xumaaday. Liisaska xildhibaanada soo baxay saxaafadan iyaga la wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celino muddadii shaqadu socotay guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, door weyn ka qaadatay in shaqadaasu ay si habsamile u qabsoonto. Ilaahay baa marka hore mahad leh arrintaa inoo suuro geliyey. Mar labaadna waxaa mahad leh dhammaan dadka aan sheegay ay ugu horeeyaan howlwadeennada iyo komishanka xarunta dhexe ee doorashooyinka iyo degmooyinka, shaqaale weynihii ka shaqaynayay guud ahaan saddexdaa degmo, ciidamadii amniga ee sugayay amniga, wasaaradihii ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda haweenka iyo wasaaradda waxbarashada, Iyo dhammaan cid kasta oo qayb ka ahayd hawshaas inay fusho. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa korjoogtadii ka socotay bulshada rayidka ah ee si wanaagsan u shaqaysay, iyo guud ahaan xisbiyada siyaasadda madaxdooda oo iyana kaalin weyn ka geystay arrintaas inay suuro gasho, iyo guud ahaan shacabweynaha reer Puntland ee codka sida wanaagsan u dhiibtay. Dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxay ahayd shaqo taariikhi ah, waxay ahayd shaqo guul ah, waxay kusoo dhammaatayna si nabadgelyo ah, Ilaahay fadligiis. Maalinka doorashadu dhacaysay waxay ahayd doorasho furan oo cad oo cid kasta u caddahay siday u dhacayso, aan cid ka qarsoonayn. Waxaana taa suurageliyey saxaafadda, oo aan leeyahay saxaafadda reer Puntland waa saxaafad qaangaar ah weeye. Aad iyo aad baad umahadsantihiin kaalintii aad geysateen lamaylaawanka ahaa. Qeyb weyn bay waxay ka yihiin saxaafaddu dowlad dhiska, waana ku ammaanayaa shaqadii hagar la-aanta ahayd ay qabteen. Guud ahaanna codadku waxa tiradoodu ay markii codbixintu ay xirantay ay ka bilowdeen goobaha codbixinta. Xisbi kasta waxa u joogay qof muraaqib ah oo la socda sida wax u socdaan. Qofkaasi wuxuu xaq u lahaa goobtaas codka lagu tirinaayo inuu ogaado waxa ka socda. Warqad ama maaragtay uu saxiixayay jirtay oo ah xisbigu waxa uu meesha ka helay. Isla meesha xisbiga iyadana soo gaarin annaga codadku helay ayay waxay gaaraysay xisbiga. Codadkaasi xarunta dhexe soo gaarayeen. Warqaddaa uu muraaqibku saxiixay waxba lagama bedeli karayn. Guud ahaana taasaa la isku daray, wadartuna halkaas ayay kasoo baxday. Natiijada hordhacahaydna sida lagu sheegay waxay codadku ahaayeen kuwo ka yimid goobta codbixinta. Cid dambe wax ka bedeli karta ama cid dambe oo tala ku yeelan karta ma jirto. Sidaasaan anaguna sharciyan ay tahay inaan kusoo saarno, saasaan ugu soo saarnay. Kadibna waxay u gudbi doontaa muddo kooban kadibna waxay u gudbi doontaa Ilahay idinkii maxkamadda. Waxaanu rajaynaynaa in halkaas guusha taarikh ay nagu soo xiranto, aynu u gudubno waxa xigi doona oo ah doorashooyinka xiga loo diyaar garoobi doono. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.